Mucaaradka Soomaaliya ayaa madaxweynaha ku eedeeyay inuu halis gelinayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Madasha Samatabbixinta Qaranka, oo ay ku mideysan yihiin madaxdii hore ee dalkan soo marta oo isugu jirta ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayaa si cad uga hor yimid go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka gaartay beesha caalamka, gaar ahaan kuwa loogu yeero C6+. Mucaaradka ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in hoggaanka xukuumadda ay ka leexdeen waddadii iskaashiga ku dhisneyd oo ay Soomaaliya kula macaamiloonaysay caalamka intiisa kale. Madasha C6+ waxa ay Soomaaliya inta la og yahay u suurtagelisay isku imaanshiyaha ama isku keenidda dalalka Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo dalal kale oo intaasi ka badan, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa sidii Soomaaliya ay maalin un cagaheeda ku istaagi lahayd looguna taageeri lahaa inay noqoto dowlad isku filan. Qoraalka mucaaradka ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu kala diray golihii wadatashiga qaranka, qaarkoodna uu ku darsaday xisbigiisa. Madaxweynaha waxa uu xoog militari ku cadaadinayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxa uu faragelin ba'an ku hayaa baarlamaanka, warbaahinadii madaxa bannaanaana caburin ayuu ku hayaa, ayaa ku qorneyd warqaddii ay mucaaradku soo saareen. Waxa ay sheegeen in beesha caalamku hadda ay tahay kaalin muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska aanay sinaba uga maarmin. Soomaaliyana hadda ay tahay inay garab isa siiso. Madaxweynaha Soomaaliyana looga fadhiyo inuu qabto kulan loo wada mideysan yahay, ujeeddada looga hadlayo kulankaasna ay tahay mid cad. Waxay u badan tahay in magaalada Muqdisho, sida ay dowladdu sheegtay, 15-ka bisha la qaban doono shir ay isugu imaanayaan mucaaradka oo saamileyda siyaasadda ah. Magaalada Muqdisho waxaa lagu madalsan yahay in 15-ka bisha uu ka qabsoomo kulan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu dhici doono oo ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo si la mid ah hoggaanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xisbiyada siyaasadda ee dalku ay imaan doonaan kulankaasi. Mucaaradka oo saluugsan arrintaasi ayaa loo badinayaa inaanay imaan doonin kulankaasi, sababo la xiriira in madaxweynaha uu doonayo inuu qaldo ummadda Soomaaliyeed, waa sida ay iyagu aaminsan yihiine, islamarkaana shirka uu ka soo qaybgelinayo kuwa aanay waxba ka gelin siyaasadda iyo masiirka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala ajandayaal ay tahay inuu kala doorto, waxaana ku sii badanaya cadaadiska oo ka dhannaa mucaaradka iyo saaxiibada caalamka uu dhowaan sheegay in Soomaaliya hadda aanay ku meel gaar ahayn, baahi badanna aan loo qabin C6+ oo la ogyahay kaalinka ay Soomaaliya u gashay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.